Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii saxiixu tarqiibi watarhiibi lishaykh alcalaama Maxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, asalkiisana u lahaa alimaam Almundiri raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 86aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 1911. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi nnikaaxi, siyama bidaati ddiini walwaluudi. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu nikaax. Wuxuu leeyahay: atargiibu, boorintii laysku booriyey, faridii laysfaray iyo guubaabadii laysku guubaabiyey buu baabu yahay, fi nikaaxi, guurka in la guursado shareecadeennu siday u amartay. Maxaa yeelay qofka waa lagama maarmaan inuu shahwadiisa si xalaala ku guto. Wuxuu leeyahay yani musanifku raximah llahu tacaala: siyama, gaar ahaan yaa la guursanayaa? Bidaati diini, haweeneyda diinta u saaxiibka yee, alwaluudi, ee dhalaysee taranta leh. Muwaasafaadka iyo tilmaamaha haweeneyda lagu guursanayo waxa weeye, waxaa ugu horeeya diin iyo akhlaaq inay leedahay. Ninkana waxaa ugu horeeya diin iyo akhlaaq inuu leeyahay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku raalli tihiin, islamarkaana gabadh uu idinka soo doono, u guuriya baa nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Atargiibu, boorintii laysku booriyey, fi nikaaxi, guurka laysku booriyey, siyamaa bidaati diini, gaar ahaan gabadha diinta u saaxiibkaee diinta leh, alwaluudi, ee dhalaysa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, dhallinyarada kulankoodiiyo. Dhallinyaradu waa meesha ummaddu ama ay ka hagaagto ama ummaddu ay ka dullowdo haddaanay dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan aanay qaadan. Man istataaca, ruuxii awoodee, minkum, idinka idinka mida, albaa'ata, guurkii ruuxii awooda. Baa-ada waxaa lagu tilmaamay galmo iyo xiriir gogoleed samayn kara, islamarkaana yacni mu'anatu nikaax, nikaaxa iyo wixii lagu geli lahaana markaa haysta oo wax biili kara. Man istataaca, ruuxii awooday, minkum, idinka idinka mida, albaa'ata, yani guur, yani ruuxii awoodo oo markaa galmadii iyo jimaacii samayn kara, falyatasawaj, ha guursado buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa inahu, guurkaas ayaa aqadu, yani u laabid badan, lilbasari, xagga aragga. Fa inahu aqadu lilbasar, aragga kaasaa u laabid badan. Maxaa yeelay haddii shahwadii uu jebiyo, xalaalna uu ku guto, indha fiila taagtaagid iyo meel kale eeg eegid iyo waxaasi ma jirayaani, indhaha ayuu hoos u dhigaya. Wa axsanu, kaasaa u dhowrsooni badan oo u ilaalin badan, lilfarji, xubinkii tarankana inuu xadgudub sameeyo. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman lam yastadic, ruuxaan awoodin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, bisawmi, soom baa ahaatay, waa inuu soom. Fa inahu, soonkaasi, lahu, isaga, wijaaan, dhufaan buu u yahay, soonkaa shahwadii ka jebinaya oo dhufaanay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, wallafdu lahuma, wa Abu Daa'uud watirmidi waannasaa'i. Waa cilaaj Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku cilaajinayo ruuxa dhallinyarada ah, rag iyo dumar uu doono kuu doono ha ahaadee, xaaslaawaha ee macnaha doobka ahi naftiisa, yani waxa uu ku qabjebinayo inay tahay soonkaas, yani markaa shahwadii marka uu ku dhufaanayo. Wa can Cabdullaahi, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, wallafdu lahuma, wa Abu Daauuda watirmidi waannasaa'i. Wa can Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camrin bn Alcaas radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: addunyaa mataac, adduunyadu waa raaxo, wa khayru mataaciha, yacni raaxadeeda iyo alaabtan adduunyada waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, haween wanaagsan baa ugu khayr badan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimu wannasaa'iyu. Wa can Thawbaan radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi, axaadiistan qeybta hore gabadha maxaa lagu xulan karaa?
Yani gabadha qiimaha li waa tume, waa tuma, tilmaamo nooceeyay leedahay ayay ka hadlayaan. Sawbaan radia allahu canhu wuxuu yidhi, mowlaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, qowluhu tacaala: waaladiina yaknisuuna adahaba waalfida, kuwiina dahabka iyo fidada kaydinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuunku lagu bishaaree. Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaali jirkiisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood dhexdiisa ayaan ahayn. Socdaal iyo safar uu Nebi Maxamed galay baanu la socon. Faqaala bacdu asxaabihi, asxaabtiisa barhkood baa waxay ku yidhaahdeen: unsilat, waxaa la soo dejiyey, fi dahabi, dahabkii waxaa lagu soo dejiyey, iyo walfidati, fidadii waxaa lagu soo dejiyey, yacni aayaddan ayaa lagu soo dejiyey. Low calimnaa, haddaan ogaan lahayn, yacni ayalmaali, ayulmaali, xoolaha midkoodebaa khayrun, khayr badan, oo fanattakhidahu, markaa aanu samaysanaa. Haddiiba la yidhi dahabkii iyo fidadii waxaa ka ratibmaya cadaab xanuun kulul ruuxaan wixii xuquuqee lagu lahaa ka gudan oo sakadii ka bixin, xoolahaba intaanu iska dayno, maxaanu xoola ka dhiganaa? Faqaala wuxuu yidhi: wax la samaysto waxaa ugu khayr badan, afdaluhu, waxaa ugu fadli badan, lisaanun daakir, carab Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala ee xuska Ilaahay ka qoyan, wa qalbun Shaakir, iyo qalbi Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala, qalbi shukrin badan. Ta saddexaad oo maxalushaahidka waxaa weye: wasawjatun mu'mina, yacni sawjad iyo gabadh mu'minada oo tuciinuhu, ninka ugu kaalmaysa, calaa iimaanihi, iimaankiisa dushiisa ugu kaalmaysa, diintii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo habdhaqankii intaba ugu kaalmaynaysa, noloshay la wadaagaysaa. Waa lamaane aada iyo aada u qiimo badan. Tuciinuhu calaa iimaanihi, iimaankiisay ugu kaalmaysaa, ma dhibayso, yacni risaaladii iyo fariintii iyo xaqii bay ku garab istaagaysaa. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wa qaala xadiisun xasanu. Sa'altu Muxamed bna Ismaaciil, Tirmidi wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Ismaaciil baan weydiiyey, yacni Albukhaariy ayuu ujeedaay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: Salim ibni Abiljacdi samica min Sawbaan? Salim ibn Abiljacdi ma ka maqlay xadiiska Sawbaan, ma ka maqlay saxaabiga? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, kama maqlin. Macnaheedu marka waxa weeye inqidaac baa ku jira bayna asaxaabiyi, yani markaa saxaabiga iyo taabiciga. Laakiin Sheekh Albani xagga hoosuu ka qabanaya, wuxuu yihi: qultu rijaaluhu hiqaatun falisnaadu saxiix, lowla alinqitaac lakaana rawaahu Axmedu mawsuula min dariiqi. Wuxuu yihi marka haddaanu inqitaacaasi jirin, xadiisku sanadkiisu waa saxiix buu noqon lahaa. Markaasuu tacliiqiye, wuxuu yihi: laakiin rawaahu Axmedun baa warinaya mawsuulan min dariiqin ukhraa, dariiq kaloo mukhtasaran gaaban, can saxaabiyin lam yusama, saxaabi kaloo aanu magacaabin, wa sanaduhu Xasan walahu shaahidun saxiixun, yani markaa fi tafsiir Ibni Kasiir ku sugan, wa aakhara, iyo shaahid kaloo fi lmustadrak ku sugan. Wa can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaas can abiihi wa Muxameda can jaddihi, awowgii wuxuu ka warinaya Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: min sacaadati bni aadama, ibni aadamka sacaadadiisa, hoodadiisa iyo liibaantiisa waxaa ka mid a salaasatun, saddex baa ka mid a. Wa min shaqwati ibni aadama salaasatun, ayaan darada iyo nasiib darada iyo nasiib xumada ibni aadamkana saddex baa ka mid a. Min sacaadati ibni aadama, ibni aadamka sacaadadiisa, hoodadiisa iyo ayaankiisa waxaa ka mid ah almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan. Waa hibo Ilaahay bixiyo haween wanaagsan inuu Ilaahay gacanta uu kuu geliyo, maasha Allah. Waa lamaano wanaagsan, waa wehel qaaliya. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walmaskanu saalix, iyo guri wanaagsan oo aan ciriiri ahaynoo aadan ku dhib mudan oo dhibsanayn. Walmarkabu saalix, iyo gaadiid wanaagsan. Saddexdaa ruuxu Ilaahay isugu daro, sacaadadii ayuu helay. Dayib, wuxuu yidhi: wa min shaqaawati ibni aadama, ibni aadamka shaqaawadiisa, nasiib daradiisa iyo ayaan daradiisa waxaa ka mid ah almar'atu suu, haween xun in Ilaahay gacanta uu geliyo.
Ninka yani haweeney xun qaba, waxay odhan jireen Soomaalidu, waxa weeye waa nin ciqaaban oo ciqaab gacanta loo geliyay. Walmaskanu suu iyo guri xun. Guriga xun waxaa loo jeedaa waa ciriiri oo maraafiqdiisii iyo meelihii lagu kala nasan lahaa iyo meelihii maxaarimtu ay ku kala dhuuman lahayd oo dhan baa meesha aan ku jirin. Walmarkabu suu iyo gaadiid xun, waa neef gaabiya oo ruuxii dhibaya oo markaa lagu dhib mudanayo. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin saxiixin, wadabaraniyu walbasaaru walxaakimu wasaxiixa, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: walmaskanu dayiq, guri ciriiriya. Waana macnaha xadiiska hore looga jeeday. Axaadiistana marka waa isku wada midoo carabkan wada fududaynayna. Wabnu Xibaana fii saxiixi wuxuu wariyey ilaa anahu qaala, wuxuu yidhi: arbacun min asacaada, afar waxay ka mid tahay liibaanta ayay ka mid tahay. Almar'atu saalixa, haweeneyda wanaagsan. Almar'atu saalixa, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Waalmaskanu alwaasic, guriga ballaadhan ee waasaca, iyo waljaaru saalix buu ku daraya, jaarka wanaagsan, iyo walmarkabu alhanii, iyo gaadiidka wanaagsan. Wa arbacun min ashaqaa, kii hore halkay riwaayadii hore saddex ka tiri, jaarkay kusoo siyaadisay, afarna ayaan daraday ka mid tahay. Aljaaru suu, deris xun. Deriska xun waxay yidhaahdeen deriska ama ku dayo ama ka darnow ama ku diin, ka lagu diimaa waa deriska wanaagsan. Waalmar'atu suu, iyo haweeney xun. Waalmarkabu suu, iyo gaadiid xun, iyo walmaskanu dayiq, iyo guri ciriiriya. Wa can Maxamed bni Sacdin, yacni bni Abi Waqaasin, can abiihi ayضa radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: halaasun min asacaada, saddex waxay ka mid tahay liibaanta ayay ka mid tahay. Almar'atu, haweeneydu, taraaha aad aragto, tucjibuka, iyadoo ku cajab gelinaysa habdhaqankeeda, wa taqiibu, waad maqnaanaysaa, canhaa, xaggeedaad ka maqnaanaysaa, fata'manuhaa, markaasay waxay kuu nabadgelinaysaa, yacni waxaad ku aaminaysaa, calaa nafsihaa, nafsadeeda, iyo wamaalika, xoolahaagiiba waad ku aaminaysaa. Waa wasiirka daakhiliga, nafteeda yani baa lagu aaminayo, iimaanka qalbigeeda ku jiraa loo tala saartay. Ha shaki iyo hinaasa ma jiro. Derbiyada iyo fooda inaad yani meelaha derbiga fooda kusoo qabato, yaa xagga yimi, yaa halka soo maray, caruurta waraysato, waxaasi diin iyo dhaqan iyo akhlaaq midna maaha. Dayib, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wadaabatu, iyo daabadii iyo gaadiidkii, takuunu, waxay ahaanaysaa, wadii'atan ay jamiilatan, mid wanaagsan bay ahaanaysaa, fatulxiquka, waxay ku haleeshiinaysaa, biasxaabika, asxaabtaada. Iyo wadaaru, daartii, takuunu, waxay ahaanaysaa, waasicatan, mid ballaaran, kasiirata almaraafiqi, oo maraafiqdeeda iyo meelaheeda lagu nasanaya ay fara badan yihiin. Wa halaasun, saddexna, min ashaqaa'i, ayaan darada iyo nasiib daraday ka mid tahay. Almar'atu, haweenaydii oo taraaha aad arkayso oo fatasuuka, yani markaa ku xumaynaysa. Wa taxmilu, waxay xambaaraysaa, yani wataxmilu, way kugu xambaaraysaa, lisaanaha, carabkeeda, caleyka, dushaada, macnaha carabkay kugu dhibaysaa. Wain qibta, haddaad ka maqnaatana, safar iyo socdaal haddaad gasho, lam ta'manhaa, kuma aaminaysid, calaa nafsihaa, nafsadeedii kuma aaminaysid, iyo wamaalika, xoolahaagii. Hadduu ka safrana nafsadeedii kuma aaminayo oo gogoldhaaf iyo xaaraan iyo laalaab iyo saqajaannimay samaynaysa. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu tilmaamayay, wuxuu yidhi: wadaabatu, daabadiiyo gaadiidkiibaa iyadana lamida, takuunu, waxay ahaanaysaa, qaduufan, mid gaabisa, gaadiid neef gaabiyuu ahaanaya. Fa in darabtahaa, haddaad garaacdo oo aad tunto, atcabaka, wuu ku noojinayaa, waad ku noogaysaa, waad ku daalaysaa, waad ku daalinaya. Wain taragtahaa, haddaad ka tagtana, lam tulxiqka, kuma haleeshiinayso, biasxaabika, asxaabtaadii kuma haleeshiinayso, dadkii safarka iyo socdaalka kugula jiray gaadiidku gaadhsiinaya maaha. Wadaaru, daar weeye, takuunu ahaanaysa, dayiqatan, mid cidhiidhiya, qaliilata almaraafiqi, meelaheeda lagu nasanayaana ay yar yihiin. Dayib, wuxuu leeyahay markaa haddii ilaahay ku run yahay, fain kaana xafidahu fa isnaaduhu yani cala shardihuma. Wuxuu yihi tafarada bihi, waxaa la gooni noqday dhe Maxamed ibnu Bukayr, yacni wuxuu jeedaa Alxadramiya. Fain kaana, hadduu yahay, xafidahu, mid xifdiyey, fa isnaaduhu, xadiiska sanadkiisu waxa weeye calaa shardihima, shardiga iyo Bukhaari iyo Muslim. Yani marka Maxamed Ibnu Bukayr Alxadrami, wa huwa khata, lianna Ibnu Bukayr haabitun fi lmustadrak duna Alxadrami. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: man rasaqahu Allah, ruuxii Ilaahay uu ku irsaaqo, u hibeeyo oo uu ku dheefiyo, imra'atan saalixatan, haween wanaagsan, faqad acaanahu, Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey, calaa shadri diinihi, diintiisii barhkeed baa loogu kaalmeeyey. Dayib, falyataqi Allaha, Ilaahay ha ka boqo subxaana wa tacaala, calaa shadri albaaqi, barhka kale soo hadhay Ilaahay kaga boqo subxaana wa tacaala. Maxaa sidaas loo leeyahay? Shaydaanku wuxuu ruuxa ka soo galaa laba madkhal, laba waduu ka soo galaa. Wadada koowaad waxa weeye ashahawaat, wadada labaadna waxa weeye ashubuhaat. Marka albaabkii shahawaadka haddii laga xidhay oo haween saalixadahoo mu'minadoo xalaashiisa uu ku guto, shahwadooda ay isku gutaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, barka kale shubuhaadka ha iska ilaaliyo, diintiisa ha ilaashado. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad walxaakimu min dariiqiha Albayhaqi, wa qaala Alxaakimu, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Wa min riwaayatin lilbayhaqiyi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa tasawaja alcabdu, addoonku hadduu guursado, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, faqad istakmala, wuxuu kaamil yeeshay oo u dhammaystay, wuxuu dhammaystirtay, nisfa diini, diintiisii barhkeed. Falyataqi illaaha, Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, fi nisfi albaaqi, niska kale soo hadhay Ilaahay kaga boqo subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: halaasun xaqun cala Allahi cawnuhum. Halaasun, saddex, xaqun, Ilaahay waxaa ku waajiba, cala Allahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa, cawnuhum, inuu u kaalmeeyo ayaa Ilaahay dushiisa waajib ku ah. Isaga isku waajibiyey, laakiin cid Ilaahay xuquuq dushi kule ma jiro subxaana wa tacaala. Ka koowaad waxa weeye almujaahidu fii sabiili illah, jidkiisa midka u dagaalamaya, u halgamaya, waalmukaatibu, iyo midka mukaatibka, alladii kaasoo yuriidu doonaya aladaa'a, yacni mukaatabadii wixii lagu dhigtay inuu guto, islamarkaana awoodi kari waaye, Ilaahay baa u kaalmeeya subxaana wa tacaala. Ka saddexaad ee Ilaahay isku waajibiyey inuu kaalmeynay waxaa weeye wannaakixu, waa midkii guursanayay, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, alladii kaasoo yuriidu doonaya alcafaafa, dhowrsooni doonaya. Wuxuu u guursanayaa dhowrsooni ayuu yani markaa u guursanaya. Rawaahu Tirmidiyu wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanu saxiix, wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu qaala saxiixun calaa shardihima. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rahdun, koox baa yimi. Rahdiga waxaa layahay maa duuna alcashara, yacni 1 ilaa 10 wixii ka sokeeya ilaa 9 baa la yidhaha. Ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, guryihii xaasaskii nebiga ayay yimaadeen. Yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, can cibaadati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga cibaadadiisa iyagoo waraysanaya, u kuurgelaya ayay guryihii nebiga yimaadeen. Falamaa ukhbiruu, markii cibaadadii nebiga loo sheegay, kaanahum, waxaad moodaa, taqaaluuha, inay yaraysteen oo cibaadadii ay fududaysteen. Ma intaa waa ka badin karnaa, intaa inagu aan ka siyaadino. Hadda nebigu wuxuu isku hallaynayaa isaga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaa la dhaafa, mayagaa Nebi Maxamed cibaado ku gaari karaan? Shay walba meesha ku habboon buu dhigayay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wa ayna, xaggee baanu, naxnu anagu, min annabiyi sala alla alay wasalam, nebiga aanu kala mid nahay, walxaal qad gafara allaahu, Ilaahay uu u dhaafay, maa taqadama min danbihi, dembigiisa wixii hormaray, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafay. Qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana anigu, fa innii anigu usallii, waan tukanayaa, usallii leyla abadan, weligayba waan tukanayaayo habeenaan seexanayaa ma jiro. Dayib. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: ana asuumu dahra, ana asuumu dahra, sanadkii oo dhan waan soomayaa, walaa ufdiru, mana afurayo. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: wa ana actasilu nisaaa, dumarka ayaan ka fogaanaya, falaa atasawaju abadan, weligay ma guursanayo. Fa jaaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, ilayhim, xaggoodii u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: antum alqowmu, idinku qoomkii baa tihiin, qoladii baa tihiin sowmaa, alladiina kuwaasoo qultum yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaa kuu yidhi, soo idinka maaha? Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dhegeysta marka aniga, amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la akhshaakum lilaah, Ilaahay anigaa idinku cabsi badan, cid igaa cabsi badan ma jiro, wa atqaakum lahu, anigaana idinku cabsi badan.
Walaakinii laakiinse asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waana afuraa, wa usallii, waan tukadaa, wa usallii, waan tukadaa, wa arqudu, waan seexdaa, wa atasawaju nisaaa, habeenkiina yani cafwan, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba, ruuxii ka jeesta, can sunnatii, sunnadeyda ka jeesta, falaysa minii, iga mid maaha. Diinka iyo cibaadada habdhaqanka ruuxa looga baahan yahay waa ku dhaqan. Cidaad ka dhib miil qaadanaysaana waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wixii uu sameeyey baa cibaado ah, waxaanu samayna cibaado maaha. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduudun calayh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wallafdu lahu wa Muslimun ayaa isna warinaya iyo wagayruhuma. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa lagu guursadaa caadada iyo habdhaqanka, yani bini aadamku ka warramaya, calaa ixdaa khisaalin, yani khisaal, yani midood baa lagu guursadaa, calaa ixdaa khisaalin, arrimo midood baa lagu guursadaa, lijamaalihaa, quruxdeedaa lagu guursadaa. Waa caadada basharka, qoodha yani ragna naag qurux badan laga raac, laakiin quruxdu maaha madharkan guud ee muuqde eh, waanay fahmine, waa akhlaaqda iyo diinta iyo khuluqa iyo qofkan dadnimada iyo dunta ku jirta waaye. Wa maalihaa, xoolaheeda yani ayaa lagu guursadaa, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Khadiija xoolaheedii buu ku guursaday, iyo wa khuluqihaa, dabeecadeeda iyo akhlaaqdeeda lagu guursadaa. Dayib, iyo wa diinihaa, diinteeda. Halka ay u dhimanaysaa marka waa diinta. Nebigu wuxuu yihi: facalayka bidaati ddiin, facalayka laasimoo qabso, ku guulayso, gacantana ku dhig, bidaati diini, gabadha diinta u saaxiibka, iyo walkhuluqi, dabeecadda iyo akhlaaqda. Taribat yadaaka, taribat yamiinuka, midigtaadu ha yani ha carowde, taribat yadaaka, gacmahaagu ha caroobeena baa riwaaya kale tiraa. Marka waa shay hadal markii hore habaar ahaayo faqri Allaha kugu sallidoo kale ka dhignayd, laakiin markii dambe iska caado noqday. Taribat yamiinuka, midigtaadu ha carowdee, ku guulayso haweeneyda yani marka diinta iyo akhlaaqda leh. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiixin walbazaar wa Abu Yacla wabni Xibaan fi saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: tunkaxu lmar'a, haweeneyda waxaa lagu guursadaa caadada basharka iyo habdhaqanka, liarbacin, afar baa lagu guursadaa, limaalihaa walixasabihaa, meesha ay kasoo jeedo iyo xoolaheeda, iyo walijamaalihaa, quruxdeeda, iyo walidiinihaa, reerka ay kasoo jeedo, reer fiican bay kasoo jeedaa, diinteeda. Fadfar, guulayso buu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bidaati diini, diinta midda u saaxiibkaa ku guulayso, taribat yadaaka, gacantaadu hadhul dhacday, ha carowdeen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maajah. Ayb, wuxuu leeyahay taribat yadaaka waxaa weeye kelimatan, kelimad weeye, macnaaha, macnaheedu waxa weeye alxasu, waa boorin, iyo wataxriidu, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo. Waqiila waxaa leeyahay hiya huna, halkan waxaa loola jeedaa ducaaun calayhi, waa siday waqtigii hore ahayd, habaar la habaarayo dushiisa, bilfaqri, faqri lagu habaarayo. Waqiila waxaa leeyahay bikasrati almaali, xoolo fara badan ayaa loogu ducaynayaa. Wallafdu, lafdigii, mushtarikun, mid wanaagsanaya weeye, baynahumaa, dhexdooda, qaabilun likullin minhumaa, waa mid qaabilaya labada macnoba, mid qaabilaya weeyo keensanaya. Dayib, walaakharu huna, yani walaakharu midka kale, hunaa halkan, yani walaakharu midkan dambe ayaa hunaa meeshaan adharu ku muuqasho badan. Oo macnahu waxa weeye idfar bidaati diini, yani ku guulayso haweeneyda diinta u saaxiibka, walaa taltafit ila almaali, xoolaha ha eegin, aksara allaahu maalaka, xoolahaaga Allaha badiya. Wa ruwiya alawalu, ka horena waxaa laga wariyay can Suhriy ana nabiya sal alla alay wasalam inamaa qaala lahu dalika, arrinkaa wuxuu ugu yidhi nebigu, liannahu ra'a alfaqra, yani faqriga ayuu arkay, khayran lahu, inuu uga khayr badan yahay, min alghinaa, hodantooyo, xoolo inuu uga khayr badan yahay. Wallaahu aclamu bimuraadi nabiyihi sala allah aleyh wasalam, Ilaahay baa ogoo garanaya ujeedada nabigiisa ujeeday.
Wa can Macqil bni Yasaarin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu yimi. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, inii asabtu imra'a, anigu haweeney baan asiibay oo helay, haweeney baan helay, daata xasabin, yani markaa meel wanaagsan ka soo jeeda, iyo wamansabin, yani markaa mansabina u saaxiiba, qurux u saaxiibaya, wamaalin, xoolo, laakiin ilaa annahaa laa talidu, laakiin ma dhasho oo waa gool aan dhalayn. Afa atasawajuhaa, ma guursadaa? Fanahaahu, wuu ka reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma aataahu thaaniya, markii labaad buu u yimi. Ninkan marka jacayl baa haya, nebiguna wuxuu rabaa nasli iyo taran buu rabaa ninkan, tafiir iyo taran inuu ka hadho. Laakiin haddii taran uu lahaan lahaayo, caruur uu lahaan lahaa, iska guurso, iskaga naso, weysada ku dhowra waa la odhan lahaa. Ayib. Suma aataahu athaaniyata, markii labaad buu u yimi. Haddee waa nin jacayl wadee. Faqaala, wuxuu yidhi lahu, nebigu wuxuu ku yidhi misla dalika, sidii oo kale. Suma aataahu athaalisata, ay marata thaalisata, markii saddexaad buu u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: tasawaju lwaduuda, dumarka ragga jecel guursada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alwaluuda ee dhalaya guursada, fa innii anigu mukaasiru bikum alumama, ummadaha ayaan idinku faantamayaa maalinka qiyaamee tiradiina iyo tarantiina. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa innii mukaasiru bikum, ay mufaakhiru bikum, waxaan idinku faanayaa, bisababikum saa'ir alumami, ummadaha kaleaan idinku faanayaa, yani tarantiina. Tarqiibu sawji, sawjkii in lagu booriyey, fi lwafaa'i, ballantii inuu oofiyo haweeneyda oo kula ballamay, bixaqi sawjatihi, sawjadeedii xaqeedii inuu oofiyo, iyo wa xusni cishratiha, habdhaqankeedii, la dhaqankeedii yacnii inuu wanaajiyo, iyo walmar'ati, haweeneydii in lagu booriyo iyadana, bixaqi sawjiha, ninkeeda xaqiisa inay ilaaliso, iyo wa daacatihi, inay adeecdo, daacadiisa in lagu booriyey, iyo wa tarhiibiha, in laga cabsigeliyey, min iskhaadihi, inay ninkeedii ay ka cadhaysiiso, iyo wa mukhaalafatihi, inay khilaafto. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: qad taqadama fi lbaabi, waxaynu baabi tarhiibi min addayn waxaa inoogu soo hormaray xadiisu Maymuuna, yani xadiisu Maymuun aan idhaahdo, can abiihi can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ayumaa rajulin, ninkii kasta, ninkii la arko ee tasawaja imraatan, haweeney guursada, yani calaa maa qalla, wax yar ku guursado, ku mehersada, oo min almehri, meher ah, aw kasura, ama wax badan yani ku mehersada, laysa fii nafsihi, kaasoo laysa fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda aanay ku sugnayn, an yu-addii ilayha xaqaha, xaqeedii inuu u guto. Iskaga meheri, xoolahayga qaadee, bay ragga qaarkood odhanaya. Dayib, khadacahaa, wuu khiyaameeyey, oo khadacahaa markaa khiyaameeyey, oo famaata, dhinta, walam yu-addi ilayha xaqaha, xaqeedii isagoo aan u gudan, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walxaal huwa isaguna zaanin, mid sinaystay. Alxadiis. Wataqadama fii macnaahu aydan xadiisu Abi Hurayra wa xadiisu Suhaybin, Suhayb Alkhayr, xadiiskiisiina waa inoo soo hormaray. Marka haweeneyda meherkeeda wixii ruuxu uu ku mehersaday inuu siiyaa la doonaya. Dayib, nebigu wuxuu yihi: wa ina xaqa shuruudi an tuwafuu mastaxlaltum bihi lfuruuj. Shardi la oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan gabdhaha farjiyadoodii xubinkooda waxaad ku xalaashateen. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa aatuu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkoodii siiya, siisma siiya, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'a. Hadday idin hibeeyaan oo idin cafiyaan waa meesheeda, hadday idin siiyaan cunitaan wanaagsan cuna, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wataqadama fii macnaahu, xadiiskaa mid la mida ayaa inoo soo hormaray, yani xadiisu Abi Hureyra wa xadiisu Suhayb Alkhayr. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aley wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: kullukum raacin, dhammaantiin raaci baa tihiin, qowsaar wax la raaciyey baa tihiin, wa mas-uulun, mid la su-aalayaa tihiin, can raciyatihi, wixii la raaciyey ayaa xaggiisa wax laga weydiinaya. Alimaamu raacin, madaxweynuhu waa raaci, waa la weydiinayaa. Raggan ordaya haddii Ilahay kura waa la weydiinayaa. Wa mas-uulun, waxaa la su-aalayaa, can raciyatihi, raaciyadiisa la su-aalayaa. Waarajulu raacin, ninku waa raaci, fii ahlihi, ehelkiisuu raaci ka yahay.
Wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun, haweenaydu waa raaciyad, fii beyti sawjihaa, guriga ninkeeda waxay ka tahay raaci oo la raaciyey. Wa mas-uulatun mid la su-aalayo weeye can raciyatihaa, wixii la raaciyey, ilmihii, caruurtii, gurigii, waa wasiirkii daakhiliga, iyadaa la weydiinaya. Waalkhaadimu shaqaalihiina raacin waa raaci fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayuu raaci ka yahay. Wa mas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, dhammaan intaa lasoo sheegay oo dhan raaci baa tihiin, ruux walbana wixii la raaciyey mas-uuliyadda iyo xilkii saarnaabaa la weydiinayaa amaama Allahi subxaana wa tacaala. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: akmalu lmu'miniina, muminiinta waxaa ugu kaamilsan iimaanan ay min iimaanin, iimaan waxaa ugu kaamilsan, ama iimaanan ay min jihati aliimaan, axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu dabeecad wanaagsan. Dadka qaarkood baa jira Soomaalida qofkay dabeecad xumadiis ka yaabto waxay dhahaan waa jinac, waa jacjacoor, lama taaban karo, qofna waa hayiin, yani waa biyomadaadshe ayay leeyihin. Wa khiyaarukum waxaa idinku khiyaarsan khiyaarukum linisaa'ihim, dumarkooda kuwa ugu khiyaarsan, hadalka wanaagsan ee debicsan u quudha, xooggooda iyo xoolahooda u quudha, talada la wadaaga haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuwaasaa idinku khiyaarsan. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Xibaana fi saxiixi, wa qaala Tirmidi xadiisun xasanu saxiix. Wa can Caaisha aydan radia allahu canha qaalat waxay tiri: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: khayrukum waxaa idinku khayr badan khayrukum liahli, ehelkiisa midka ugu khayr badan, habdhaqanka xaaskiisa iyo qoyskiisa mid ka wanaajiya. Wa ana khayrukum liahli, aniguna midka idinku khayr badan baanahay ehelkayga sida aan u ilaaliyo. Nebi Maxamed baa qudwo inoo ah. Xaaska in loo debicsanaado oo lala tashado oo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo ra'yigaaga iyo taladaada intaba aada u quudho waa dhaqan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiix can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: khayrukum waxaa idinku khayr badan khayrukum liahli, ehelkiisa midka ugu khayr badan. Dhaqan qallafsan, raganimadu maaha xaaskaaga inaad ka aargoosato, raganimadu maaha siday u fekerayso si yani ka duwan intaad u fekerto inaad haddii Ilaahay ku roya iyada ra'yigaaga iyo raganimadaadii iyo qawaamadaadii iyada inaad ku dhibto maaha. Raganimadaadu waa inay iyada sharaf u siyaadisaa, raganimadaadu waa inay iyada qiimaheeda kor u qaadaa, raganimadaadu waa inay qalbigooda xasilooni iyo kalsooni ay kugu kalsoon tahay inay qalbigeeda ka dareento. Wa ana khayrukum liahli buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Maaja walxaakim, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: khayrukum khayrukum linisaa, waxaa idinku khayr badan midka dumarka ugu khayr badan. Annaga waa bacayna, naagtaa ku shaqaysata, waa falatay, saanay ka yeeshay, waa dhaqan qallafsan oo aan diinta yani sal iyo raatoonna aan ku lahayn. Wa qaala wuxuu saxiixu lisnaad can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: ina almar'ata, haweeneyda, khuliqat waa la abuuray min dilcin, feedh baa laga abuuray. Wain aqamtahaa, haddaad toosiso, feedh waa meesha jidhka ugu qalloocan, wain aqamtahaa, haddaad toosiso, istiraahdo toosi, kasartahaa, waad jebinaysaa. Bal adigu feedh toosi, kollay qallooc ka suuli mayso. Dayib, nebigu wuxuu yihi: fadaarihaa, la wareeg qaabka ay u taallo iyo habdhaqankeeda iyo qallooceeda yani markaa yani haddii Ilaahay kuu rooya ku wado, maxaa yeelay jaanib hadday ku xun tahay jawaanib kale oo aan lasoo koobi karin bay ku fiican tahay. Ku wado intay ku fiican tahay. Bini aadamku rag iyo dumarba galdaloolo ma waaye iyo ceeba ma waaye, inta ceebaha iyo iimaha ay ku leedahayna intaa ka indha qarso si wanaageeda iyo qiimaheeda aada u hesho. Fadaarihaa wareeg, yani markaa ku wareeg, tacishu biha, waad la noolaanaysaa. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiix. Fadaarihaa yani u mujaamaleyna, waa mudaaraadku waxa weeye waa in loo mujaamaleeyo, yani hadalkeedii wax dhiba iyo reaction iyo ficil haddii jawaab markiiba deg deg oo guriga ku burburayo aan laga qaadin. Mar waa la ammaanaa, mar waa loo goodiyaa.
Mar haddii Ilaahay ku ruya qalbigooda la dhisaayoo la kobciyaa, taladaa lala wadaagaa, iyadaa talada loo dhiibaa, waxay kugula talisaa la qaadaa, noocba nooc. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: istawsuu binnisaa'i, dumarka u dardaarma wanaag iyo khayr iyo samo u dardaarma. Maxaa yeelay fa ina almar'ata, haweeneyda, khuliqat, waa la abuuray, min dilcin, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja maa, shayka ugu qalloocanna, maa fi dilaci, feedha, yacni midka ugu qalloocanina waa waxaweeye aclaahu, meesha ugu koraysa, meesha ugu koraysa ugu qalloocan baa laga abuuray, iyadoo feedhiiba qalloocanta. Fa idaa dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhu, xaalaa toosinayso, kasartahu, waad jebinaysaa. Jebinta waa dalaaqa, isagaa kuu tilmaami doona. Wain taragtahu, haddaad ka tagto sideeda qallooceeda ku daysatana, lam yasal ka suuli maayo, yani lam yasal ka suuli maayo, acwaja, qallooc ka suuli maayo, inay qalloocan tahay. Fastawsuu binnisaa'i, dumarkii u dardaarma khayr iyo wanaag iyo samo u dardaarma. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, yani marka iyo wakayruhumaa, keyrkood baa warinaya. Wa fii riwaayatin limuslim: ina almar'ata khuliqat min dilcin, haweeneyda waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka, ma kuu toosnaanayso, calaa dariiqatin, dariiqo qaab keliya ma kuugu toosnaanayso. Fain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysato, istamtacta biha, waad ku raaxaysanaysaa, walxaal fiiha, dhexdeedana, ciwajun, qallooc u ahaaday. Wain dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhaa, xaalaad toosinaysana, kasartahaa, waad jebinaysaa, feer qalloocan toosi haddaad istiraahdo. Wa kasruhaa, jebinteeduna waxa weeye dalaaquhaa, furitaankeedii weeye, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yafraku, laa yafraku, uma cadhoodo, mu'minun, ruux mu'mina, mu'minatan, mu'minadu uma cadhoodo. Cadho waa basharo, way ka dhacaysaaye, laakiin cadhadiisa intuu qariyuu jaanibka wanaageeda yani markaa uu ku bedelaa. Wuxuu yidhi marka in kariha, hadduu ku necbaysto, minhaa, xaggeeda, khuluqan, dabeecad iyo dhaqan, radiya minhaa, wuxuu kaga raali noqonayaa, aakhara, mid kaleu kaga raali noqonaya. Aw qaala gayruhu, ama kaa keyrkii buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Farkigu waxa weeye laa yafraku ay laa yubqidu, uma cadhoodo wey. Wa can Mucaawiyata bni Xayda radia Allahu canhu qaala qultu, waxaan yaa rasuul Allah, maa xaqu sawjati axadina calayhi, midkayo dushiisa xaqa xaaskiisu ku leedahay maxay tahay? Qaala wuxuu yihi an tudcimahaa idaa dacimta, inaad quudiso markaad quudanayso. Ya odayaashii hore dee waagii raashinka iyo iska yaraayeen, habdhaqanku wuxuu ahaa in ragga wax walba loo keeno. Marka ragga xaaska iyo ilmaha iyo ka fikiraya waxay odhan jireen saxanka lama laasto, wax yar buu isagoo baahan ayuu saxankii ka kacaya, xaaskii iyo ilmihii carruurtiibu u reebaya. Markaasaa la leeyay maxaad saa hebel baa waxa la hebelow maxaa ku caateeyey? Markaasuu yidhi laba shay baa i caataysay buu yidhi. Labadaa shay af Soomaaliga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay fahmin, laakiin inta aniga laaleeg baa iska fahmayseen iyo inta iga sii weyne. Wuxuu yidhi laba shay baa i caataysay, oo shayga koowaad waxa weeye xila irmaaneeyana waan ahay haddii Ilaahay kuu run yahay, ee xaq dhowrana waan ahay, xaq dhowrana waan ahay, xila irmaaneeyana waan ahay, xila irmaaneeye waan ahay oo dee ninkaa haddii Ilaahay kuu run yahay dhalaya ee ilmaha dhalaya carruurta yaryar u joogtana waan ahay, xaq dhowrana waan ahayoo haweenkii iyo caruurtii iyo xaqoodii mid garanayaan. Wa taksuwahaa, inaad huwiso, inaad arad tirto, aradbeelkeeda iyo labiskeeda aada siiso, idagtasayta, markaad huwanayso, markaad wax soo gadanayso inaad waxaad gadanayso aada u gado. Walaa tadrib ilwajha, wejiga inaadan ka garaacin. Haddii gacani kaa dhacdo, carab iyo laba daan baa isugu dhoway, wax fiican maaha, habdhaqan wanaagsan maaha in dumarka gacan loo qaado, laakiin haddayba dhacdo nebigu wuxuu ka dadaalay walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ka garaacin. Ceeb waxaa kuugu filan wejigii aad shuminaysay inaad intaad feedh kala daasho aada madoobayso. Laydin heshiisiyo carab iyo laba daan, colaad kasta heshiis baa ka dambeeye, meeshii aad nabarada u yeeshay inaad habeenkii dambe habeenkii kale ku xigta aad ka dhunkato, ceeb intaasa kuugu filan sooma. Walaa tuqabix, inaadan xumayn oo qabaxaka Allaahu aadan odhan. Walaa tahjur, inaadan ka haajirin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa mooye meel kale aadan uga haajir. Waa isaf garan weydeen, xoogaa gaangiistarnimay bilowday, madaxadayg bay yaro bilowday, sariirta xagga uga jeeso. Ayib, sariirta markaad xagga uga jeesato, waxay Cumar Faaruq baa wuxuu odhan jiray raximahullah, Waa dagaal diblomaasiyadeedoo meel kale iyo hotel iyo looji iyo lasoo kiraysan maaye, gurigun baa la jeedaayo, gafuurkaa la taagi, bustahaa la huwan, xaggaa loo jeesan buu yidhi. Markaasay uga jawaabeen, waxay yidhahdeen gabar haween Soomaaliyeed gafuur loo taagay xaal lagu yeelayaa bay yidhahdeen. Xagga u jeesanaysaa, markuu xagga u jeesanaya xagga u jeesanaysaa wey. Baahi iyo dhib iyo haddii Ilaahay ku rumay dareen jinsina oo jinsiyadeed oo baahi darana ay sii haysana maba jirtaba. Rawaahu Abu Daauud wabnu Xibaan fi saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: ina rajula nin baa sa'ala rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nebigu weydiiyey: maa xaqu lmar'ati cala sawji, maxay tahay xaqa haweeneydu ninka ay ku leedahay? Fadakara, wuxuu sheegay xadiiskii hore. Wa can Camr bn Alaxwas Aljusami radia allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkuu maqlay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, yaquulu, xaalu leeyahay, bacda an xamida Allaha wa asnaa calayh, markuu Ilaahay ammaanay ee u mahadiyey kabacdi, wadakara, uu sheegay, wawacada, dadkii u wacdiyey, suma qaala, wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaai khayran, dumarka khayr u dardaarma, fainamaa inkalama huwa iyagu cawaanu, fainamaa inkalama huwa, yani huna iyagu, cawaanun ay asiiraatun, maxaabiis waaye, cindakum, idinka agtiina, laysa tamlikuuna, ku hanan maysaan, minhunna, iyaga xaggooda, shay-an, shay oo gayra daalika kaa aan ahayn. Dardaaranka iyo xaqa inaad u dardaarantaan waxaan ahayn kuma haysan kartaan, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin mubayina, faaxishadii iska caddayd ee foosha xumayd, gogoldhaaf yani markaa inay la yimaadaan mooye. Fa in facalna, hadday sameeye bifaaxishatin mubayina, asal ahaan gogoldhaafkaa la yidhaha, laakiin hadda afxumaa loo jeedaa. Waxaad ka garanaysaa dee qof gogoldhaaf haystay guri laguma haysto. Fa in facalna, hadday sameeyaan, fahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici, jiifka kaga haajira, wadribuuhunna, garaaca, darban, garaacid, hayra mubaraxin, jidhka aan bararinayn. Haddayba keento garaacid cada yar iyo haddii Ilaahay ku rumey tuwaalka dhinaciisa iyo waxyaabahaasaa lagu garaacaya. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan oo warkiini yeelaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhina, dushooda, sabiilan, wado, ilaa alaa hooya buu yidhi, ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, calaa nisaa'ikum, dumarkiina dusheeda waxaa idinku sugnaaday, xaqan baa idinku sugnaaday, walinisaa'ikum, dumarkiinana waxaa idinku sugnaaday oo idinku leeyihiin, calaykum, dushiina, xaqan, xaq bay idinku leeyihiin. Idinkuna xaq baad ku leedihiin, ayaguna xaq bay idinku leeyihiin. Maaha raggiina keliya inaad xaq leedihiin, dumarkuna xaq bay, xaqa aad leedahay mid lamid ah sharcigu u yeelay. Walahunna mislu aladii calayhina bilmacruuf, waxay idinku leeyihiin waxa aad ku leedihiin wax lamida oo wanaag iyo samafal ay idinku leeyihiin. Dayib, wuxuu yidhi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: faxaqukum calayhina, xaqiina dushooda aad ku leedihiin waxa weeye an laa yudi'na, inaanay ku joojin oo ku istaajin, furushakum, gogashiina, man takrahuuna, cidaad necbaysanaysaan, gurigii cidaad necbaysanaysaan oo kohanaysaan inaanay soo gelin. Yani gogashiinii, sariirtii waa dhaqan xumo, yani duqa guriga sariirtiisa in lagu fadhiisto. Soomaalida waxaan isku yaacana waa inaabtiga iyo waa inadeerka iyo habaryartay baa dhashay iyo habaryarta hadday dhashay guriga boqortooyada looma ogola, sariirta ninka looma ogola. Dayib, nebigu wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa ya-dan, inaanay u idmin, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda, liman takrahuunahu, cidaad necbaysanaysaan. Haddii Ilaahay kuu rumey, hadduu yidhaahdo walaalkaa iga guriga ka saar, waa inaad ka saartaa. Laakiin muxuu ku qoonsaday wey? Dee waxa uu ku qoonsaday habdhaqan xumo uu ku qoonsaday. Hadday jirto, ma walaalkay baad la hadlaysaa? Ma walaalkaa gurigayga uma rabo, ka saar, waa inaad ka saarta. Muxuu sameeyey? Waa qaad buu ilmaha ka hor cunaya. Muxuu sameeyey? Sigaar buu ku hor cabaya. Muxuu sameeyey? Ilmahayga dhaqan xumo kalu sameeya. Muxuu sameeyey? Aflaantii xunxumayd buu hortooda ku daawanaya. Iga kaxee. Maya, ma walaalkay baad la hadashay, boorsadeedaan qaadanaya. Bakdaasi ma jirto. Walaalkaa la hadal, walaalkaa aabbaha iyo hooyadaabaa dhalay, habdhaqan xumadiisa adigaa og. Haddii habdhaqan xumadiisii aada og tahay, walaalkaa iyo ninkaaga kala ilaali. Awrka iyo ninka hogaankaa u dhexeeya adigaa u dhexeeya. Caaqilad noqo, wax kala farsamee. In badan baa guryuhu sidaa u duduwan. Reerkayaga ma arki karo, wuu neceb yahay reerkayaga. Ma ninka yidhi walaalkay gurigayga ha ka baxo? Waxaas ma jiraan.
Wuxuu yidhi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alaa waxaquhunna, xaqoodu waxaa weeye dumarkii, calaykum dushiina ay ku leeyihiin, an tuxsinuu ilayhinna, inaad u wanaag samaysaan, fii kiswatihinna iyo wa tacaamihinna, dhar xidhashadooda, aratirkooda, aradbeelkooda iyo cuntadooda inaad u wanaag samaysaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Ibnu Maaja iyo Tirmidi waa warinaya, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu shanteeda hadday tukato. Shareecadu dhibtan iyo awlaadan aad xambaaraysaan iyo wallacan iyo fooshan iyo yani uurkan iyo meel kala laydinka kabay. Ilaah iyo rasuulkiisu idinma dayicin, Alla suu idiin jecelya fiir. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu shanteeda hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, waxasanat yani waxasunat farjaha, xubinkeeda tarankana ay hagaajiso, wa adaacat baclahaa, ninkeedana ay adeecdo, dakhalat, way gelaysaa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min ayi abwaabi aljannati shaacat, albaabada jannada ee sideedda ah midkii ay doontay ka gelaysaa. Kii ka geli? Kanaan doortay, maya, kanaan doortay, kii ay doontay ka gelaysa. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu shanteeda hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, xubinkeeda tarankana ay xifdido, wa adaacat sawjaha, ninkeedana ay adeecdo, qiila laha, waxaa loo odhanayaa: udkhulii aljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ta, gal albaabada jannada midkaa doonto ka gal baa la odhanayaa. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu wa ruwaatu Axmedin, waxa weeye waa ruwaatu saxiixi, khala bni Lahiica, Cabdillaahi bni Lahiica marka laga reebo. Wahuwa xadiisun xasan, wa xadiisuhu xasanun fi lmutaabacaat. Wa can Xuseyn bni Mixsan ana camahu, adeerkii, waxaan leeyahay ana camatan lahu, eedo isaga u sugnaatay, ayaa atat nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay u timi. Dayib, fii xaajatin, danbay ugu timi. Fa faraqat, markaasuu ay ka faaruqdoo dhamaysay, min xaajatiha. Faqaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: adaatu sawjin anti, nin ma leedahay adigu? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: kayfa anti lahu, sidee baad adigu u tahay? Qaalad waxay tidhi: maa aaluuhu, kama gaabiyo, kuma gabood falo, ilaa maa cajastu canhu, wixii aan ka caajisa mooyaane. Waxaan u qabanayay khidmay wuxuu iga baahan yahay kama gaabiyo. Qaala wuxuu yihi: fandurii, ka fiirso, ayna anti minhu, adigu yani meesha aad ka joogto iyo makaanada aad ka joogto, fa inahu isagu jannatuki wa naaruki, jannadaadii wixii aad janno ku geli lahayd buu sabab kuugu noqon, ama waa naartaadii wixii naar aad ku geli lahayd. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu biisnaadeyni jayideyni walxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ataa rajulu biibnatihi, ninbaa haweenaydiisii keenay ilaa rasuulillahi. Ataa rajulu, ninbaa keenay oo la yimi, yani biibnatihi, gabadhiisii buu keenay, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam buu u keenay. Faqaala wuxuu yihi: ina bnatii haadihi, gabadhaydan oo tan ah, yani abat, waxay diiday, an tatasawaja, inay guursato. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi, nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuu rasuulku ku yidhi asagoo gabadhii la hadlaya, wuxuu ku yidhi: adiici abaaka, aabbaha adeec. Dayib, faqaalad waxay tihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa atasawaju, guursan maayo, xataa tukhbiriinii, ilaa aada iga warto, maa xaqu sawji calaa sawjatihi, muxuu yahay xaqa ninku haweenaydiisa uu ku leeyahy. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebigu wuxuu yihi: xaqu sawji, ninka yani xaaskiisa, calaa sawjatihi, xaaski yani markaa sawjadiisa uu ku leeyahay, low kaanat bihi, hadday ku sugnaan lahayd, qurxatun, boog, oo falaxasathaa, yani marka ay leefi lahayd, carabkeeda ku leefi lahayd, aw intasara, yani ama uu kasoo daadan lahaa, min kharaahu, labadiisa sanqaroor ay kasoo daadan lahayd, sadiidun, malax, aw daman, ama dhiig, suma ibtalacathu, kadibna ay leefi lahayd oo liqi lahayd, maa addat xaqahu, xaqiisa maanay gudateen. Qaalat waxay tiri: waladii bacasaka bilxaqi laa atasawaju abadan, weligay ma guursanayo. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tunkixuuhunna, ha u guurinina, ilaa biidnihina, idankeeda mooye. Rawaahu Lbasaar biisnaadin jayid, ruwaatuhu siqaat mashhuuruuna, wabnu Xibaana fi saxiixihi. Xadiiskan Gadaal baan ka faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala ujeedada looga jeedo, yani markaa oo in badan dadka ka mid ah cilmaaniyiinta iyo mustashriqiintu ay suura xumeeyaan. Marka saddexda xadiis ee soo socdo la macnaa ayaan ku faahfaahin doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum Allahu khayran.